Waad ogtahay, aniga Ciise waxaa noo dhexeey, mataqaanaa meesha aniga Ciise noo dhexaysa waxaa weeyaan meesha lagu dhahdo Lowyacado iyo waxaa noo dhexaysa iyo farantiyeerkooda. Maxaa koosgaray hadduu Ciise dalkii dadka ila wadaago? Ciise maxaa baasaboorka ugu galaa iyaga wadankooda? La Jabuuti Ciisa iskale xaq dee haddii cid dambaabayso, maxaan ku dhahaa, dadka dalka iyo dadka dambaaba Ciise weeyaane, maxaan baasaboorka iyaga?
Waa dowlad weeyaan, dowlad gaar ah.
Inaadan adigu tahay dee marka maxaad igu soo boodsaa? Waxaan kuri yar muurkayga inaad arkay baataan kuri muurkayga. Waxaan kuri Ciise waa reer Jabuuti, aniga Ciise meel baan isku naqaanaa. Ciise waa Jabuutaani baan kuri, meel ula wadaagaa ma jirto saacadan kula hadlaayo. Shuqul shaqo
Dhulbahantana, dhulbahantana.
Dhulbahantaana kaa dabageyn doona. Dhulbahanta dadku ila wadaaga, dhegeyso horta, Ciisaan kaaga soo kufinaya, dhegeyso walaalo. Markay Ciise, dhegeyso walaalo, Ciise iyo anagu markay noqoto walaalo, farantiyeerkaygu waxaan ku dhahaa farantiyeerkoodu waxa weeye, waxaa meesha lagu dhahdo Jabuuti weeyaan. Aninkayga waa loo yacda weeyaan. Laba baasaboor baan ku kala gudubnaa. Ma qof baasaboor aan gurigiisa ku galayo, ana qalkiisa baasaboor ku galayo, asaguna baasaboor igu soo galaya, maxaan wax ku wadaagi karnaa? Ciise waa Jabuutaani, waa la yaqaanaa.
Waayo Ciise waxba kulama laha. Haye, Gadabiirsi u taga ku raagin.
Maya, ma laha. Absolutely.
Gadabiirsina ka waran?
Samaroon Siciid dalka ila leedahay walaal. Samaroon
Heshiis ma tihin marka, heshiis ma tihin.
Horta dee horta hadalka iga dhigayso. Samaroon Siciid dalkii dadka ila wadaagtaa, Dhulbahanta dalkee dadku ila wadaagaa, waayo iska wada wadaag baanay labadaba, labadoodu meel baan wada degnaa. Samaroon Siciid Somaliland bay ka tirsan tahay, Dhulbahantana Somaliland bay ka tirsan yahay. Weliba Somaliland dadka ugu xaqa ugu badani labadooda weeyaan. Markaan runta kuu sheego, anoo reer Sheexsaaqa kula hadlaya, xaqa iyaga iga badanba hadday Samaroo noqoto iyo hadday noqoto Dhulbahantaba.
Laakiin Dhulbahanta walaal maanta waxba kulama le dee. Bal Cali aynu u dhiibno. Cali ow, waxbaad wada leedihin Isaaq.
Horta maya, Cali ha igu soo kicin intaan kula hadlaayo. Ninka dee muurka iga geli. Waxaan kuuri laba kelmadood baan kuu sheegay, dhegeysan Adarqaaliyo. Waxaan kuuri Saleebaan Cali Koore waa ninkii jiitan Somaliland soo xidhay weeyaan. Dadka dhegeysan adar waa majority amse noroodka weeyaan. Anigu Somaliland baan ahay, Dhulbahanta waa Somalilander weeyaan.
Dee maaha Dhulbahanta, maaha oo Ciise maaha oo Gadabiirsi maaha.
Muurka gal baan kuuri eedo. Waxaan ku uri kelmad baan ku weydiiyey, dhegeyso. Waxaan kuri Dhulbahanta baan kuri ama ha ooyo ama ha baroorto ama maxaan ku dhahday Hawiye ha raaco ama cidda doona ha raaco, soo xuduudda Somaliland buu degan yahay, jiiduu ila degan yahay, xadka iyo xuduudku ila degan yahay. Xuduudka
Marka waxaagu ma xoog baa? Ma Muuse waaye? Muuse xoog wax ku doonaye, adigoo inana ma xoog baad aaminsan?
Nin baa tee muurka gal baan kuri, deexniyaaga xajisa. Nin baa tahay, nin baad iisoo qaadanaysa inaad arkay baa tiban ku dhalka ay fadhiisintan hadlaayo.
Bal dee aamu kinga waan ku siina markaaga adiguna daxgeed.
Okay, haa, i dhegeysta walaalo, inaad dhegeysto.
Bal inay Isaaqii inay waalan yihiin dumarkooda iyo raggooda waxay aaminsan yihiin bale.
Dhegeyso. Ariyaa, dhegeyso, dhegeyso, runtaa la isu sheega, dhegeyso walaalo. Biljinka ma kuu sheega meel ama Biljinka iyo Faransiiska ma soo gudbi karaan? Waa maya. Holland iyo maanta waxay isu jiraan baan kuri ee Holland meesha lagu leeyahay Biljinka waxay isu jiraan baan kuri laba guri iska soo horjeeda weeyaan, isuma soo gudbi karaan, absolute isuma soo gudbi karaan.
Isagu waxaan soo saaraya waay, waxaan soo saaraya reer Awdal, reer Awdal oo soo qabsada reer.
Walaal heedhe, ninkan kama hadli in adeerkay baa tahay, markaasaad hadli doontaaye lan qolkaan kula saarin intaan yara hadlayo maad sugi kartaa adigu?
Dad baan kuu soo saaray. Ta inaadeer maxaa adiga iyo Muuse Biixi isku caqli baati? Dadkiibaaba ku haysataan dhulkoodii oo dumaysaan.
Xadka iyo xuduudka anaa dambaaba. Nin kastoo halkaa imanayana xuduudka dee anaa dambaaba. Waa kelmad baan ku weydiiyey, kelmadda iga jawaab, ilaha iga jawaabo, dhegeyso. Waxaan ku uri xad baan leeyahay. War horta marka gala dee waxa dadkan moodo inay wada waalan yihiin. Kelmad baan ku weydiiyey, dhegeyso naadar qaaliyo. Xuduud baan deganay, xad baan leeyahay. Xadka aan maanta anigu dambaaba, maanta Biljinka waa taqaana meesha la yidhaahdo, waa taqaana meesha Holland la yidhaahdo, walbaa qaloo iska soo horjeeda, midna miduma gudbi karaayo.
Xadkaagu waa xaggee? Xadkaagu waa xaggee?
Xadka waa Yoocada xadkayga walaalo.
Yoocadu halkay ku taalla ma taqaanaa?
Xadkaygu waa Somaliland, waa Yoocada weeyaan.
Halkay ku taallaa?
Waa Yoocada weeyaan dee, soona kuu sheega waxay ku
Yoocada anaa soo arkay, anaa soo arkay oo Garowe waa xaafad ka mid ah ee ma Garowaad leedahay?
Yoocada waxay ku uri Garowe in yar u jirtaa weeyaan. Runta markaan kuu sheego, Garowe iyo tala Garowe in yar u saarantahay weeyaan. Waana Yoocada, xadkan waa xadkaygii Somaliland weeyaan. Nina ugama gaabanayo, Naagna ugama gaabanayo, nina ugama gaabanayo.
Ingiriis baa siiyey.
Nin kastoo halkaa imanayaana uu kursiga Somaliland soo sharaxayaana, hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu Samaroon Siciid yahayna, xadkaasunbuu ilaalinaya weeyaan.
Waayo haddaba jooji.
Ninka Dhulbahanta.
Intaa ku jooji, intaa walaal ku jooji dee, waqti badan baa ku siiyey. Caliyow, inantaa waad maqlaysaa, waa inan Isaaqa, waxay tiri xadka waa Yoocada, Ingiriis baa ina siiyey.
Gabadha hadal ma lehe, ninkaa u dhiib.
Gabadha hadal ma
Ha, waaye gabadha hadal male. King, bal Kingow soo dhawo. Adiguna maxaad aaminsantahay? Xadkiinu ma xadka Isaaqu ma oog baa halkii dhegada laynagu geeyey, mise waa Yoocada oo Ingiriis baa ku siiyey?
Niyow, dee su-aasha saad ii weydiinaysa waa su-aal way yara khaldan tahay, laakiin haddii aan si mawduuca si saxa uga hadlo, ma doonayo inanta waxay ku hadlaysa oo kale inaan ku hadlo, laakiin si saxan kaala hadlaya. Soomaalidu laba qaybood bay ahayd. Xadkanna adduunkoo dhan buu muxsan yahay ee xad inagu ay Soomaali ay samaysatay ma jiro, oo haddii Soomaalidu dee xad samaysanayso ayada isku wada darsan lahayd ilaa ta Etoobiya joogta. Waxayna kala hortaagan Soomaalida oo dhan kala hortaagan waa xadka. Xadkuna waa border caalami oo caalamkoo dhan kala hortaagan. Marka indhaha lagama qarsan karo. Soomaalida shan bay ahayd, laba isku biiray. Labadii isku biiray midi mid, yacnihii midi mid ma odhan karto anaa ku leh. Laba madaxoo siman bay ahaayeen, way isku biireen, midna mid ma odhan karto anaa ku leh. Caqabada ma jiraan.
Soo koob maya, taariikhdaa dheer haynoo geline. Sidee maya, sidee lagu, su-aashu waxa weeye inta tobiic gale ka baxdo, sidee aad ku go'aysaan markaa? Bal hadda go'itaankii annagu sidee lagu midoobayaa iyo sidee lagu go'i karaa? Labadaas su-aalood sideed ku go'i kartaan haddaad
Aan hadlay dee, idaa.
Sida.
Qofku haddaad wax isku hadlayso
Maya, historigan dheer inaga daayo, waqtigu inaga qaadanaya.
Dee ma ka bixi, isug.
Maya, wuu soo gaabinayaa daadii historyga laftiisaan u baahannahay, isaga laftiisa wax ku jiraan be.
Anigu iminka Soomaaliya ma lihi, waddankaagii ma haysatid, qaybaa kaa maqan, Al-Shabaab baa halkaa xukunta, khariiradeedii ma kala qaybinayo. Soomaaliyana xaqu ma laha inay Somaliland dhexdeeda kala qaybso. Xataa hadday midnimo doonayso, waxa u qurux badan iyadoo uu midaysan yahay qaybtaa kale ay midaysan yihiin. Marka waxaadan usoo qaadan Sool baa maqan, Awdal baa halkan sidaasa, waxaadan usoo qaadanin. Awdal dadkeedu dee maaha afarta qof ee banaanka wareega maaha. Awdal waa waxa weeye waa gobolkaa dhan. Ciisaa dega, Samaroon baa degta, Madhibaan baa dega, Madigaan baa dega, Gurguriya Kishaa dega. Marka dee lama odhan karo afartan ina wareegaye Awdal ay tahay. Sool baa soo hadhay. Sool waa Somaliland ase khariirad ahaan, laakiin iminka Somaliland kama taliso. Xaqiiqadu waa sidaa. Ama wada hadal ha iskugu yimaado ama si kale ha iskugu yimaadee, waa dad reer Somaliland. Sidee baad ku doonaysaa? Waxaan ku doonayaa adigu calankan aad sidato, bar baa Al-Shabaab xukuntaa, bar baa Ethiopian xukumaa, bar baa AMISOM xukuntaa. Waxay haysataa waa magacii, dee aniguna magacii baan haystaa.
Marka magacii Somaliland waxaad moodaa dadkii kale way tuureen. Adigoo nin Isaaqaa keligaa baa la hadhay. Xageed geynaysaan? Yaa idin ictiraafay haddaad Isaaqtiin?
Dadka kala tuuray waayo? Dadka kala tuuray waayo? Somaliland shan gobol bay ahayd, afar gobol iyo bar buu ka taagan yahay calankeedii. Dadka tuuray adigu noo sheeg.
Waa bal isu bal isu bal ninka hal
Bal waa kan ninka Somaliland kula hadlaysa dadkii isaga tegey. Waa la hadal calow.
Hal mid baan weydiinaya anigu. Waxaan weydiinayaa Somaliland xilligii la aasaasay bal ii sheeg, goorma la aasaasay Somaliland? Aasaaskii Somaliland bal ii sheeg.
Yacni sidee baan kuu sheegaa? Ma Somaliland waxaan kuu sheegaa?
Somaliland Xilligii la aasaasay baan ku weydiiyey anigu.
Dee khariiradeeda waxaa la dhigay 1884-kii, haddaad doonayso.
Somaliland baan ku yidhi, Somaliland. Ingiriis kuma weydiin anigu.
Waa 1991 dhade, miyaanu garanayn xilliga la aasaasay? Miyuu ma dadkii dambe dhashaa?
Dee Somaliland kuma xilligaa kamay bilaabin.
No, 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 maaha, isaga weydii, adigu naftikaaga weydii adigu.
Suga, suga.
Eeg.
Somaliland xilligii la aasaasay ma garanaysaa?
Ma Somalilantan imika
Lagu dhawaaqay dee, lagu dhawaaqay Burcu ahaa dee, shirkii Burco.
Absolutely, ha, waa calanka maanta la sito weeyaan. Xilligan maanta calankani taagan weeye, buluuga ah, waad arkaysaa bade.
Waa xildhiba, waa xildhiba.
Su-aal buu weydiiyey ninku yahay. Walaal, Somaliland lama dhisin 90-kiina, lama dhisin 91-kiina, lama dhisin, laakiin dib baa loo soo celiyey, midowgii Soomaaliya laga soo noqday. Laakiin
La soo celiyey ma jiraane, Somaliland goormaa la aasaasay baan ku yidhi anigu, intaasaan ku weydiiyey.
Somaliland waxaa la aasaasay 1800 iyo dheeraadkii.
1800.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
26-kii Juun bay qaadatay, maalintii dhawatoo dabaaldegaysay bay qaadatay.
26, 1800 iyo dhowr iyo tobankii, 26-kii Juun waa la aasaasay Somaliland.
1960-kii 26-kii Juun bay xornimo qaadatay Somaliland.
Marka anigu eeg, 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 Somaliland Iyo waqooyiga Soomaaliya.
Inaad raqaayo maanta xorriyadda maanta u dagaalamaysa Waxaa loo dabaaldegaya maaragtay maanta, walaal qaaliyo, waa maantan anigu maanta adigu ila dabaaldegayso, Muqdisho ila dabaaldegayso, waa maantan xorriyadda anigu qaatay wey.
iyo maanta sugayso.
Dhegeyso, maantan xorriyadda qaatay weeye anigu, walaalo.
Weydiinanaa, sugbal, ninkaasaan hadlaynaaye.
Maxaa ninka kaa galay dee? Ninka maxaad igu jawaabaysaa?
Ninkaas la hadlay, adigu ama adigu gabadh baa tahay.
Waar adigu haddaad Soomaalida ku jeedo, ma kuu sheegay de Soomaaliya waxba kaama gelin. Adigu goormaad xorriyad qaadata adigu?
Aamu, haddii kale gabadh soo Gabadh soo qaba haddii kale.
Maxaad ka hadlaysaa? Ayuu soo qaba, gabadh soo qaba jiga soo horda. Adigu waxaan kuu sheegay casimada meesha la fadhiso.
Joog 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 joog.
La hadlayo.
Waar aamusa dee, qolka annaga haysanay, bal aamusa, dhegeysta.
Maya, maya, xabiib.
Horta yooyootanku dhegeysta, dhegeysta, yooyootanku waa ceeb. Horta joojiya. Meeshana in laysku muuqmuuqdo aniga qolkaygan bay ceeb ku tahay. Ujeeddada laysku ayaa waxa weeye, iminka halkan waxaa ka muuqata ninkan Cali Harti baa laydhaha, waa nin Dhulbahantaa ama nin Hartiyo weeye. Waa dadkii wax aynu wada lahayn 1960gii, wax wada lahayn. Garaad Jaamac ayaa adeerkiya ninkii lahaa waan u kaadiya, bal umushaa la 40 bixiyaaye 6 bilood shacabkaa koonfurta ee faraha badan. Bay nagu keeneen meel la yidhahday Og. Og ayaa layna keeno. Og xadkii Isaaqu waa Og. Xadka Isaaq ee kale, joog joog joog, xanaaqin iyo dhiidku gaadhin. Xadka kale Isaaqu uu leeyahayna midna waa badda, oo baddu dee xad male naga dhigalkaa. Xadka kale Isaaq cid la leeyahayna waa xadka Etoobiya. Isaaq labadaa xadun buu leeyahay. Midi waa kaa Etoobiya seferiya mara ee Harta Sheekh iyo halkaa iyo saaw mara ilaa Ramasiya, Abakor iyo Laanqeyraha iyo halkaa mara, iyo kaa ay halkaa Dhulbaantay iska soo galaan ee Og. Labadaa xadun buu Isaaq leeyahay. Dhulka Isaaqba waa intaa ayuu ku kooban yahay, Burco iyo Berberiya, Hargeysa. Xaggan kale labada daraf ee waaweyn, xaggaana Ciisiya Gadabiirs bay naga xiga Jabuuti, waa darafkaa kale. Darafkan kalena waxay naga xiga nimankan Harti iyo Fiqishini oo iyaguna Habargidira oo Caydha. Isku soo koobo, Isaaq 30-kaa sane halkaa dowlad baanu nahay, waanu goonnay, waanu gariinay. Caqliyan waxaanu garan weynay, war bal dadkan xadadkan aydu ku naaloonaysaan iska leh, bal si cadaalada wax ugu qaybiyo. Markaad shan wasiir qaadataan, iyagana min shan siiya.
Marka Inankaan u jawaabnaa.
Labadiiba waa la culownay. Joog joog dee, kingow, jug dee, taariikh dheer baad noo gashay 1800 aanu kula hadalnay.
Inankaan loo jawaabaya mise ayaa nala doodaya?
Waar Joog dee, joog joog, taariikhna baanu kaala hadlaynaa. Hadda waad arkaysaa Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti baasaboorradii oo dhan madaxdii uu kala noqday. Ha ugu horreeya Muuse Biixi.
Hay madaan kula doodnaa mise inankaan la doodnaa? Adigii qolka haystay baa nala doodaya.
Waa dee maya, horta xaqiiq baan ka hadlaynaa. Haddii idina dhegeyso xaqiiqda, waxaan doonayaa wax waaqiciya inaynu ka wada hadalno.
Dee Magac ayaga ha isticmaalino, hadhaafa qash baa tahay, adigu magacaaga ku hadal.
De maya.
Ayaga
Eeg, dhibaatada taagan baa waxay tahay magacii Somaliland ummadii kula lahayd. Cali Harti waa dadkii kula lahaa, way go'een. Khaato Awdal way gooday, Ciise wuu go'ay, cid waliba way gooday. Magacii adigoo nin Isaaqa waxaad tidhaahdaa annagoo Isaaq laana dheh, annagoo Maanqadayn laana, hebel laana, waxaad doonto.